Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada xiisadeeni Sahay ka Qaado Somforex, oo habeen walba oo Isniin ah caawa oo kale aan kusoo bandhigno fursadaha suuqa ka jiri doona isbuuca soo socda, kuna falanqeyn doono lacagaha dhaqaaqa samayn doono isbuucan. Alaaba waxaa diyaar noogu ah macalimiinta Somforex Academy iyo sidoo kale arday ka mid ah ardayda Somforex Academy ay soo saartay, cilmiga forexna ay bartay. Sidaa daraaddeed, intaan xiisadda gudagelin, si aan isku barano, qof walba meesha uu joogo chatka kusoo qoro. Meesha aad joogto qof walba kusoo qor. Maasha Allah, Qardho, Muqdisho, Muqdisho, Laascaano, Australia, Yemen, Hargeysa, Muqdisho, South Africa, Bursaalax, Turkey, Muqdisho, Kismaayo, USA, Lusaka oo Zambia, Ankara, Kampala, Muqdisho, Sweden, Hargeysa, UK, Switzerland, Bursaalax, Diridhabe, Garbaharey, Kismaayo, Muqdisho, London, Nairobi, maasha Allah, Sacuudi, Jidda, Kampala, Vietnam, Carmo, Muqdisho, Xamar Cadey, Saudi Arabia. Maasha Allah, waa tirabeel tirabeel, maasha Allah. Ardayda meelo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ayay nala socdaan, magaalooyin kala duwan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, maasha Allah. Mar kale soo dhowaada xiisadayni Sahay ka Qaada Somforex, oo isbuuc walba aan ku falanqeyno lacagaha dhaqaaqa samayn doono ama isha ay ku hayn doonaan macalimiinta. Sidoo kale ardayda levelada kala duwan ee Somforex Academy, level 8, 7, 6 iyo 5, lacagaha macalimiinta isha ku hay doonaan, buuggiina iyo qalinkiina soo diyaarsada si aad idinkuna falanqeyntiina idin gaarka ah u samaysaan. Waxaa inoo diyaar ah caawa macalimiin aad u badan noo falanqeyn doona lacagaha isbuucan. Sidoo kale caawa waxaan soo dhoweyneynaa arday ka mid ah ardayda Somforex Academy, Sharmaake Moxamed, oo caawa macalimiintiisa la falanqeyn doona. Aad buu u mahadsan yahay Sharmaake, maasha Allah. Xiisadeen ayaan guda geli doonaa. Macalin Maxamed Cabduqaadir ayaan soo dhoweynayaa. Soo dhawo, Macalin Maxamed.
Doctor Hanad, aad baa u mahadsan tahay. Okay, sorry. Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Macalimiinta panelka saaran ee leaderska waa salaamaya, ardayda Somforex meel kasta ay joogaan, sidoo kale dadweynaha nagala soo qayb galay caawa falanqeynta ama sahay ka qaada Somforex oo week analysis aan ku sameyno. Intaa waxaa inoo dheer, maalin kasta waxaan sameynaa, marka laga soo tago week analysiska, daily analysis ayaan sameynaa maalin kasta oo live ah, weliba live signals. Insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan rabaa inaan caawa falanqeeyo laba lacagood oon ardayda uga faa'iideeyey meel kastay joogaan ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale wiigii hore waxaan falanqeeyey laba lacagood in iyaguna intuso, yacni ma ahan in inta lacag laiska falanqeeyo laga tago. Waxaan sameynaa waxa la yiraahdo before iyo after. Wiigii hore sidaan u falanqeynaa ma noqotay, wiigana maxaa isbedelay, differencega u dhexeeya muxuu yahay? Okay, aan inoo share gareeyo shaashadeeda. Haddii codkayga si fiican u maqlaysaan, shaashadeedana aad aragtaan, qaybta chatka waxaad igu soo qortaan 11. Falanqeeyey laba lacagood, lacagta euro CAD, waxaan falanqeeyey lacagta loo yaqaano NZD USD, NZD USD iyo lacagta euro USD. Haddaba marka lacagtaas, labada lacagood maalinkan falanqeynaya habeenkii Axad ahayd, kama qaadin before, kama qaadin, laakiin waxaan sameynaa hadda jeer inta badan xiisadda waa la duubaa, waxaana lasoo geliyaa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Sahal Software aan ku leenahay ayaa lasoo geliyaa. So marka lacagtan waxay ahayd, waad ujeedaan, NZD USD. Waxaan rabaa inaad wax yar ila daawataan lacagta koowaad halkii aan u diray inay aaday in kale. Okay.
Masha Allah, waxa la yiraahdo marka weliba halkaas sell soo aadayso, waa in halkaan ay ka gashaa waxa la yiraahdo 15 minute correction, at least equal measurement oo ay soo aado. Lacagtan hadda waxaad.
Macalin Maxamed, codkaaga gaaban.
Share sound waa inaad tiraahdaa computerka. Qaybta codka laga share gareeyo inaa share gareysid waa.
Lacagtaas waxa weeye waa NZD USD. NZD USD haddii aan halkan ka egno, waxaad ujeedaan in aan three touchka soo taabanaysa, kadibna sell bay soo aadaysaa aan ku falanqeeyey. Haddaba haddaad fiirisaan 4 hourkan idin geeyo, waxaan arkaysaan halkan lacagtii meeshii aan u diray inay tagtay, weliba isla touchkaasna laga soo celiyey ayaad arkaysaan, welina touchkaasi laga soo celiyey waxyar. Okay, shaashadii baa waxay iga noqotay. Ikaadi. What the hell is this? Shaashad kale ay ugu furantay. Okay, minimize iska dhaho. Waa ujeedaa halkaas inay inta tagtay, kadibna ay soo noqotay lacagtii meeshii aan iri way tegaysaa, inay tagtay kadibna kasoo noqotay halkaas 150 pip ku dhawaad inaan ka faa'iidaysanay, halkaana aan ka faa'iidaysanay ilaa 120 pip ay soo daadanayso, welina ay soo socoto. Lacagtaas waa lacagtii koowaad. Ta labaadna waxay ahayd EURCAD. EURCAD waa tasaayana. Lacagta waxaa arkaysaa inaan iri halkaas three touch kasoo sameysanaysaa, kadibna sell bay usoo daadanaysaa. One two three one two haysanaa, three halka ka tegaysaa, again way soo daadanaysaa, sell bay soo aadaysaa. Haddii aan halkan tagno, aan fiirino EURCAD, sidii bay samaysatay, maasha Allah. Euro Canadian 1 hour time framekan tago si aan si clear ugu aragno. Waxaad arkaysaa in touchka saddexaad lasoo samaystay, kadibna sell lasoo aaday. In touchka saddexaad aan halkan falaarta ku fiiqay halkaas ahayd ee tagtay, kadibna sell ay soo aaday ilaa 200 oo pipna ay markii hore ilaa halkan ay maraysay, ay tagtay halkaas ilaa 80 pip, kadibna ay soo daadatay, usoo daadatay sell oo ay 220 pip ay soo dhaqaaqday, sell ahaan usoo dhaqaaqday. Marka labada lacagood ayaan, haddii aad si fiican u fahanteen, qaybta chatka three three ugu soo qora. Ardayda qaar ayaa waxay soo qoraysaa codkaaga waa hooseeya, kor u qaad. Kii hore video uu ahaa oo YouTube-ka lasoo geliyey, waxay la tahay hadda si fiican ba ii maqashaan, si toosaan hadda idinla hadlaya. Codkaygu inuusan gaabnin, waa fasiix codkaygu. Okay, lacagahaas markaan ka gudbo, laba lacagood caawa aan rabo inaan falanqeeyo waxaa ka mid ah isla lacagtii hore ee ahayd NZD USD iyo lacagta GBP JPY GJ. Labadaas lacagood ayaan rabaa inaan la wadaago jihada guud ay wiigan aadi doonaan. Lacagtan meesha tagtay kadibna way soo dhacdo. 1 hour time framekan joognaa, aan ku noqdo 4 hourka. Maxay sameynaysaa marka lacagtan? Ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado, waqtigaan rabna inaan ka faa'iidaysano. Lacagtan laba midkood ayay sameyn kartaa. Marka laba midkood ayay sameyn kartaa. Midda koowaad waxa weeye in ay lacagtani ay halkan ay taagan tahay, intay saas sameyso qaab noocaas ah, ay halkaas double top kasoo sameyso, laga soo celiyo, kadibna ay sell usoo daadato, halkaa laga soo celiyo, double top halkaa kasoo sameysato. Waana sida aan rabno inay sameyso, ay sameyn karto Sida ugu fiican wey haddii sidaa sameyso oo aan halkaas risk entryga xataa kasoo qaadan karnaa oo sell fiican baan usoo aadi karnaa. Almost one, two, three halkaa waa ka haysanaa. Just haddii double top again na siiso, qaab ascending channel ay ku tagto, soo daadato, waa sida ugu wanaagsan weeye ay sameyn karto. Haddii kale soo maha, maxay sameynaysaa lacagtan? Hadda meesha ay joogto ay ka sameyn kartaa. Marka aan aragno meesha hadda joogto, waxay ka sameyn kartaa impulsigan hadda soo dhacay, impulsigan halkan kasoo dhacay. Marka one hour ka tagna, arkaynaa inay halkaa ka samaysato just correction oo ah bearish flag, kadibna sell soo aado. Haddii sidaa samaysana, halka hoose ayaan kasoo raacaynaa oo sell ayaan usoo raacaynaa. Halka hoose ayaan kasoo raacaynaa oo sell ayaan usoo raacaynaa haddii halka sidaas naga samayso. Haddii kale inay double topka samayso, ay soo daadato ayaan jecelnaa. One hourka haddaan tagno si clear ah arkeynaa. Okay, one hourka haddaan tagno, marka one hourka almost 15 minutes haddaad tagtidna waa sii arkaysaaba. Waxaa arkaysaa in pattern kale ay samaysan karto, halkaas ay ka samayn karto. Aniga hadda idinku lahaa inay double top soo siiso, halka inay ka samaysato inverted head and shoulder. Lacagtaas inay inverted head and shoulder halka ay ka samayso 15 minuteskan jooga, kadibna double topka ay soo samayso, ay soo daadato. Markaa waxaan hadda halka ku arkaynaa in intay halkan timaado, wax yar soo dhacdo, kadib la celiyo. Markaas markii halkan la celinayana, qaab ascending channel ahaan ay halkan ku tagto, just double top halkan kasoo sameyso, wuxuu noqon doonaa inverted head and shoulder, kadibna sell bay usoo daadan doontaa, kadibna sell bay usoo daadan doontaa. Markasta in sell lacagtan soo aado ayaan sugaynaa, insha Allah. One hourkan dib ugu noqono. Waxaa macquula marka in intay dhaafto double topka kore soo samaysato, double topka kore inay halkaas kasoo samaysato. Daily time frameka markaan joogno, in halka ay tagtoba, meelahan baysan kasoo noqon, waa dhici kartaa, possible wey. Okay, waxaa possible ah in halkaas laga soo celiyo lacagtan. Okay, lacagtan kale, tan lacagtan marka sell baan ka sugaynaa, insha Allah, wiiga. Lacagta kale ku xigta aan rabo inaan falanqeeyo waa GJ. GJ almost waxay sameynaysaa waxaa la yidhaha 4 hourkan taaganahay. Halkaas inay ku tagto double top ay kasoo samaysato, soo daadato, halkaana ay ku tagto qaab descending channel ah ay ku tagto. Waxaan arkaynaa halkan waxaan ka sugaynay inay double topka, mini double top kasoo sameysay, ay soo daadato, laakiin waxay samaysay breakout xoog leh ayay samaysay. Kadib qaab ascending channel ahaan ayay ku socotaa. Qaab ascending channel ah in intay halkaa ku tagto, kadibna ay soo daadato, waxaan ku arkaynaa one hourka ascending channelka aan rabno noocuu noqon karo ayaan arkaynaa, insha Allah. Okay, halkan waxay noqonaysaa middle section. Waxaa kadib impulse kala kacay, middle section bay halkaa ka samaysay. Impulsigan hadda kacaya, impulsigan hadda kacaya inuu qaab ascending channel ahaan oo ah pattern within pattern uu halkaa kore ku tago, pattern within pattern inuu halkaas ku tago, kadibna double topna uu noqdo. Markuu halkaa tago uu double top noqdo, kadibna ay sell usoo daadato. Hadda wiigan maxaan ka sugaynaa ayada? Waxaan ka sugaynaa wiigan buy baan ka sugaynaa. Wiigan waxaan ka sugaynaa buy baan ka sugaynaa oo ah ilaa meeqa pip? 400 oo pip ku dhawaad oo buy baan sugaynaa. Kadib bay lacagta inay sell soo aada rajaynayna, hadduu Ilaah ka dhigo. So marka waxaan waa trade idea, laakiin 90% waxaan rajaynaynaa in jihada aan u dirno in lacagta aado sida kuwii horeba aan idin tusayba. Marka si marna waa live oo sidaan oo kale, marna waa waxa la yiraahdo waa picture ahaan, before after baa ka qaadnaa. Labada jeerba in adinku aad aragtaa muhiimaddu intaas wixii aan live u bixinay, insha Allah. Waxaan rabaa haddii aad fahanteen, maxay isoo qabteen? 22 isoo qora, 22 haddii ay fahanteen, hadduu Ilaah ka dhigo. Maasha Allah, si fiican baa lay fahmay, insha Allah. Intaas ayaan uga baxayaa, macalimiin kale iga dambeysa. Doctor Hanad, back to you.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Maxamed Cabdiqaadir sidaa quruxda badan ee uu noogu soo bandhigay labada lacagood. Waan rajaynaynaa isbuuca soo socda inaan lacag fiican ka qaban doono. Aad buu u mahadsan yahay macalin Maxamed Cabdiqaadir. Sidoo maasha Allah, chatka hal mar ha loogu soo qoro macalinka.
Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Soo dhawo, Macalin Khaalid.
Barakaatu. Dr. Hanad, aad baa umahadsantahay doctor, waa dhowahay. Insha Allah waa share garanaya screenka. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa inii salaamaya dhammaantiin, ardada iyo macallimiinta iyo leaderska, dhammaanba dadka Zoomka ku jira. Haddaad screenkayga aad si fiican aad ugu jeedaan, codkaygana aad maqashaan, insha Allah saan u bilowna xiisada analysiska, insha Allah one one isoo qor haddii aad codkayga si fiican u maqlaysaan, screenkaygana u jeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, asxaab badan baa one isoo qoraysa. Rajeynaya inaad si fiican u maqlaysaan. Insha Allah caawa analysiskeena insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, DXY-ga. DXY ayaa ka bilaabi doonaa, ama lacagta dollarka si hadba u taqaanid baan ka bilaabi doonaa. Hadda waxaan joogaa one week aan joogaa, one week. DXY-ga sidaa ujeedaan, one week markaad fiirisid waxay ku sugan tahay lacagtani hadda sameynayso waxa weeye in ay hadda kuu dhamaysatay ninety ruleka, halkaas ayna dhamaysatay, halkaas kuu timaaday ninety rulkina, halkaas si fiican ay kugu dhamaysatay, soo jeedaan, oo haddana ay qaab correction ah ay halkaas kaga jirto. Correctionkaas ay ku jirto waxaa ujeedaa inay yacni qaab reversal ay meeshaan ka sameynayso, inay qaab hadda reversal ay meeshaan inay ka sameynayso. Marka si fiican waxaa ugu soo arkaynaa timeframeyada kale, timeframeyada kale ayaad si fiican ugu sii arkaysaa. Hadda waxaan joognaa one week aan joognaa, maadaama ay mar fiican tahay mar walba waxaan leesgareynaysid inaad lacagta dollarka ka bilowdid, sababto suuqa lacagta dollarka baa base u ah. Lacago badanna waa ka fahmaysaa, ugu yaraan ilaa iyo shan lacagoodna meelahaasna waad ka fahmaysaa meesha ay aadayso. Marka waa muhiim inaad ka bilowdo. Markaa imaaday one dayga markaa imaaday, waxaa ujeedaan ascending channel oo clear oo reversal ah. Ascending baa halkaa uga jeednaa. Halkaa hadda ay marayso trendline yarka igu soo dheeyay, ascendingkaasna waa u jeednaa. Calaamada kaloo haysana waxa weeye ninety rulekiina in la dhamaystay, channelkan hadda koroo ii sawiranna waa la dhamaystay. Marka 4 hourka sii tegaynaa, waxaan xoogga sii saarnaa marka hadda meesha uu marayo. Nidaamka waa soo aragnay, time frameka weyn waa aragnay, wax dhacaya waa aragnaa. Okay, just waxaa hadda xoogga saarana intaan keliya ayaa rabnaa inaan fiirino waxyaalaha laga sugi karo oo macquulka ah dollarku samayn karo, waxyaalaha dollarka aan ka sugayno inuu sameeyo. Dollarka hadda waxaa aragnay halkan uu hadda kasoo kala wareegay hoose ee asbuucii dhaweetay inuu si fiican usoo dhaqaaqay, noona sameeyey one two three, weliba patternka halkan noogu sii samaysmay oo dhexdiisana one two three noogu samaysatay. Labadaa pattern markuu uu saa ku dhaqaaqay, hadda marka muxuu samayn karaa? Meeshaan hadda marayo, meesha hadda wuxuu samayn karaa inuu halkan correctionkan correction dheer galo, large correction xogaa galo, kabacdiina kor loo push gareeyo oo sidaas USD du ay kor ku aado. Maxaa kaloo dhici karaa haddii sidaas kale? Waxaa kaloo dhici kara ay samayn kartaa inay meeshaan qaab correctiona ay ku timaado, qaab correction inay ku timaado. Aan soo weynaysiiyo sidaad si fiican ugu aragtaan. Halkan inay qaab correction ku timaado oo one two three-ga laga celiyo, iyadana waa macquul, oo hadhow kabacdina hoosaa kugu soo daadato, large correction weyn kuu samayso, kabacdi kor la aado. Mar walba kor baa la aadaya, laakiin structureka wuu isdiyaarinayaa, qaabka kor lagu aadi lahaa aad ku sugaysidna wuu isku diyaarinayaa. Okay, laakiin anaga probability ugu badan aan ka sugayno waxa weye inay halkan correction gasho, kabacdi ee up aado up. Waxaad kaloo oo aad ka fiirin kartaa ama ka sugi kartaa hadday meeshan qaab impulse ah kugu timaadana. Suuqa mar walba waxaa la rabaa dhinac kasta uu yani structureka samaysmaya inaad ka falaqeyn kartid oo ka odorasi kartidna waa muhiim. Hadduu halkan dhaqaaqan, hadduu halkan ay ka waran hadday kugu timaado qaab dhaqaaqa, hadday meesha ku timaado qaab dhaqaaqa halkan hadday kugu timaado, maxaad sugaysaa? Correction in la galo, kabacdina kor loo saa loo sii aado. Waa 4 hourka. Marka DXY waxyaalahaas ka sugayna. 1 hourka ma haddaa sii tagno sidaa si fiican ugu soo aragno, structurekaas quruxda badan wey halkaas correctionka, large correction in gasho, kor loo push gareeyo baan ka suganaa insha Allah. Haddii kalena halkan qaab correction kugu timaadana ee one two three gaas ku samaysatana, markaasna sell baa uga faa'iidaysanaysaa, sell. Laakiin mar walba waxaad maskaxdaada ku haysaa in lacagtaas DXY ina buy fiican inay aadi doonto insha Allah. Waa ka gudbiyaa DXY-ga. Waxaan rajeynayaa DXY doolarka hadday ila fahanteen insha Allah. One isoo qora, laba lacagood kalena waa fiirinayaa.
Laba lacagood kalena insha Allah waan fiirinaya hadduu Ilaahay idmo. Okay, masha Allah, masha Allah. Lacagta kale aan kaloo aan fiirinaya waxa weeye CAD JPY. Baan rabaa iyadana inaan fiiriyo CAD JPY. CAD JPY maxay iyadana noo sameynaysaa? Waxaan tegayaa one daygaan tegayaa si aan si fiican ugu aragno waxa dhacaya. Lacagtan runtii structure aad iyo aad u qurux badan bay halkaa ka sameynaysaa. Halkaas qofka u fiirsada wuu fahmaya, qof walba waa fahmaya oo structurekan waa clear. Halkan markaa fiirisid lacagtan halka meesha hadda marayso, channelkan igu sawiran yahay, waxaan u jeednaa inay laba touch ka samaysatay, laba touch halkan, in halkan touch kaga samaysatay, meeshaana inay touch ka samaysatay. Waxaan sugaynaa in touchka kale lagu soo dhamaystiro, halkaa intii la tago ay kuu noqoto one iyo two iyo three ay kuu noqoto, kabacdiina lagu soo push gareeyo tan iyo halkaas targetka ay kaaga timaado. Dhinacan kalena markaa fiirisid inay kuu noqoto double top, inay kuu noqoto double top. Marka double topka xoogaa madaxa waad kala bixi, waxay kala bixi kartaa madaxa si one two three ga u samaysato, madaxay kala bixi kartaa. Marka adiga waad sugaysaa. Marka waxaad samayn kartaa inaad meesha kore inaad kasoo qaadatid, meesha kore inaad kasoo qaadatid iyo inaad sugtid markuu soo dhaco wax yar, correction gasho, kabacdi aad sell usii raacdid. Lacagtaana runtii lacagaha waxay ku jirtaa weegan ugu quruxda badan structurada sameynaya, runtii lagana faa'iidaysan karo, aadna loogu sii kalsoonaan karo. Haddaan tagno 4 hourka si aan si fiican ugu sii aragno waxa dhacaya, 4 hourka si fiican uga sii arkaysaan isagoo clear ah, clear, isagoo clear ah arkaysaa. Halkaas double topkii waa ujeedaan kore. Tan haddaad soo dhaweeyo xoogaa si aa u aragtaan, meeshaan labada jeer la taabtay, laba jeer baa la taabtay, one iyo two baa lagu sameeyey. Maxaa rabnaa? Halkan correction inay ka gasho, kabacdi halkaasna qaab descending ama qaab correction ay ku tagto, markaas noo soo daadato, markaas noo soo daadato, one two three gaas noo ixtiraamto, dhinacan kalena ay nooga sameyso double topkaasna nooga sameyso, double topkaasna nooga sameyso. Runtii lacagta waa lacag aad iyo aad structurekeeda u qurux badan yahay. Hadday intaa kuu waafaqdana lacagtaas sell baa kaga xisaabtamaysaa. Haddii qofkii intaas buygaas ma fiicna ina intaas kale waa ka faa'iidaysan kartaa, halkaas correction yara ka gasho, intaa kore ay buyga aysa waa raacaysaa. Laakiin mar walba yani directionka laga sugayo lacagtan waa sell, inay soo daadato ilaa ay halkaas inay si fiican usoo daadato, ilaa ay halkaas inay ku imaado targetka koowaad. Hadday halkaa correction kasii gashana, maxaa kasii sugaysaa? Maxaa kasii sugaysaa hadday halkaa correction kasii gasho? Soo dhaweeyo wax yar. Waan ku laabanaya soo dhawaato xoogaa. Halka hadday correction ka shakasana, hoostan iyo halkaan aad sugaysaa. Halkan trendlineka hoose iisii saaran yahay laftirkeeda waa meel aan kusii sugaya lacala haddii halkaas soo daadato in laga celin doono. Hadda one two three trendlinekana soo kor soo qaadaya, saas hadha ugu adjust garaysanaysaa. Marka lacagtan lacagaha aadkii structureka ugu qurux badan bay ku jirtaa. Waan ka tegayaa lacagtan, waxaan rajeynayaa inaad lacagtaa fahanteen. Waxaan ku darayaa euro JPY, euro JPY ayaan ku darayaa oo runtii iyadana aan fiirinayno waxay sameynayso. Euro JPY one week gaa tegina iyadana si aad si fiican forecasting wanaagsan ugu helno. Mar walbo timeframeka weyn aad ka bilowdid, yacnihii waxaad shakiya meesha ka baxayo inaad istiraahdo wixii marsii soconaya aad ku weertid. Halkan markaa fiirisid euro JPY, markaa fiirisid meesha hadda marayso waa one weeka. Waa aragnaa halkaa hadda inay soo dhaqaaqday, halkan candle yar oo correction ku jirtaan. Dhinacan kale markaa fiirisid ay ku aadan, maxay ka samaysa halkan? Correction bay ka samaysa, soo maha? Qaabkaasoo kalena inay halkan ka samayn doontaa rajaynaynaa, meesha laba top noqon doonto, kabacdiina si qurux badan loo soo daadanayo. Timeframeyadan kalan kusoo fiirinaynaa, balse aan waxaan sheegaynay inay iswaafaqaan. One daygaa tegaynaa, maadaama hadda one week aa joognay, one daygan inuu noo faafo waxaan ka raadinaynaa yani pattern kale oo bal confirmation kale noo sheegaya si aan usii xaqiijino waxaan sheegaynay iyo jihada in isla socdaan iyo timeframeyada. Halkan markaad timaadid, maxaa aragtaa? Already waxaa aragtaa halkan in meesha hadda uu maraya afkaana xooga saaranaya, meesha uu maraya in halkaa laba jeer la taabtay, laba jeer hee in la taabtay baa aragnaa. Halkaa laba jeer la taabtay, lasoo daatay. 4 hourkan sii tegaynaa, 4 hourkan sii tegaynaa si aan bal aan wax fikrad kale aan uga sii helno, aan ku dhihi karno lacagta meesha aadayso aan ku saadaalino. Okay, halkan marka hadda joogto maxaa la samayn karaa? Waa aragnaa halkaa inuu laba jeer kasoo samaystay, one iyo two buu soo samaystay, impulse baa soo dhacay, correction. Lacagtan waxay samayn kartaa inay halkan qaab correction ay ku timaado, isadhin inay kugu timaado, halkaanay kuu noqoto one iyo two iyo three way kuu noqon kartaa. Kabacdina aad u raacdid buy, halkaas flag kaa siiso iyo halkaa tagto, halkaas kabacdina one iyo two iyo three kale kaa samayso. Okay, maxay kaloo samayn kartaa lacagtan? Waxay kaloo samayn kartaa Meesha ay hadda joogto, meesha hadda joogta xooga saarana, meesha ay hadda joogto hadaan iska tirtirno kan. Okay, meesha hadda joogto waxay ka samayn kartaa correctionkan ee hadda marayso in kor loo push gareeyo ee halkaa tagto ee dibdib inta u laabato, qaab ku laabato correctiona, one two three kuusoo samayso, soo daadato. Markaasoo kale maxaa samaynaysaa? Adjust baa samaynaysaa oo trendlineka kuu sawirna halkan yaalay baa soo durkinaysaa, halkaana keenaysaa, halkaana keenaysaa, kana kula xiraysaa, saas saas ugula adjust garaynaysaa. Kabacdi maxaa sugaysaa? Markay soo daadato, halkaas kugu soo daadato, baa waxa usoo raacaysaa, baa waxa usoo raacaysaa, baa waxa la yidhahda sell usoo raacaysaa, sell. Marka lacagtan labada qaabba way samayn kartaa. Adiga mar walba kaga xisaabtan qaabka ay kuu samayso structureka. One hourkaa tegayna si bal iyadana aan wax kale aan uga sii aragno. One hourka waa kan. Still maxaa argan? Correction weyn. Kor waa loo push garayn karaa halkaa, one two three waa ka sugi karnaa, ama inay qaab correction qaab kugu timaado aan bay u raacno, kabacdina uga soo faa'iidaysano. Intaas mar walba adiga waxa ku maamulo suuqu markuu furmo iyo waxa ku furmo iyo nidaamka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Dib waxaa ugu celinayaa doctorka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed sida quruxda badan ee lacagaha uu inoogu falanqeeyey. Maasha Allah, chatka loogu soo qoray Macalin Khaalid. Waan rajaynayaa isbuucan inaan ka faa'iideysan doono haddii Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waxaan soo dhaweynayaa Macalin Engineer Yaasir Cali Boos.
Dhammaan ardada, macallimiinta iyo leaderska aad baan u wada salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo analysiska, weekly analysiska, insha Allah, anoo waqtiga soo koobaya. Lacagta koowaad analyze gareyn doona wuxuu noqonayaa lacagta GBP USD iyo sidoo kale lacagta Euro USD iyo AUD USD, insha Allah, anoo ku qaadan doona same confirmation saddexdan lacagood. Almostna waxa weeye waa lacago same direction ah oo wada socda. Lacagtan GBP USD halkan waxaynu ka arkaynaa double top ayaynu pattern ayaynu ka arkaynaa oo wuxuu ahaa patternska reversal patternska. Sidoo kalena waxaa halka arkaynaa suuqa markii testing hore u sameeyey halkaa dhaqaaq intuu soo dhaqaaqay, topkan ayuu ku yimaada qaab bullish flag ah, kadibna waxa weeye uu soo daatay lacagtii, hal mar aada loo soo daadiyey. Markuu laabanayana uu ku laabtay qaab waxa weeye patterns ah, flag pattern uu ku laabtay. Markii topkii labaad uu gaarayay wuxuu ku tegay wax aad u cajiib ah. Wuxuu ku tegay ascending channel ayuu kusoo taabtay topkii koowaad. Markaste waa waxyaalaan ku celcelina weeye, lacagtaas markii meel historiga ay tagto, maxay meeshaas ku tagtay? Waa muhiim, waxay ka qayb qaadanaysaa tradekaaga iyo waxayna qayb ka mida noqonaysaa confirmationska aad trade ku qaadanayso. Lacagtan kadib lacagtani three touchkii wayna siisay. Sidaas lamid ah lacagtani hadda maxay samayn kartaa? Lacagtani aniga ahaan analysiskayga no more buy ayay noqon doontaa insha Allah. Waxay buy noqon doontaa suuqan waa probability iyo possibility. Haddii areadan lasoo dhaafo double topka, ay adag tahay in lasoo dhaafo, maadaama aynu hayno laba pattern oo labadaba reversal ah, aan raadinayno pattern kaloo ascending ah, in lacagtani areadan intay soo laabato. Hadda way soo laabatay. Caawa markuu suuqa furmilay, caawa waqtiyada dambe in ascending correction halkaa ka samaysato. Waa shaxan ama pattern ku hoos jira ascending kale halka ay ku samaysato, kadibna halkaa break out ay ka samayso, kadibna waa maxay ay soo daadato ilaa areadan oo dhan halka ay timaado, ilaa areadaas ay timaado. Waa lacagtan confirmationka ugu fiican. Haddaan 4 hour ka tagno, same direction ayay ku siinayaan. Waxa intii hadda aan kasoo hadalnay oo kale ayay ku siinaysaa. Intii hadda aan kasoo hadalnay oo kale ayaan ka helaynaa markaan nimaadno 4 hour. 4 hourka markaan nimaadno, intii oo kale ayaan ka helaynaa in lacagtaasi meel historiga ay tagtay, qaabkay ku tagtay ay tahay qaab cajiib ah oo ku tusinaysa shay ku tusinaysa lacagtan inay reversal samayn doonto. Almost ardada halkaas ayaynu kusoo raacnay weekii dhowata lacagaha aynu ka faa'iidaysanay PBS ka qabanayay ku jidhay as trade idea ayaynu u bixinay. Hadda waxaynu sugaynaa ascending kale ayaynu sugaynaa. Haddii halka ay soo jabsatana waa meesha aynu raadinayno. Ascending kale haddaynu helnana waxay noqonaysaa a new good confirmation. Haddaba lacagtan sida tan samaysay, ma jirtaa lacag hore Oo qaabkan intay samaysay double top ascending ay samaysay, haddana ascending kala samaysay oo soo daadatay oo in fiican soo daadatay. Almost dhammaan ardada way wada garanayaan lacagtan euro NZD. Waqti badan ayaynu haynay, waqti badan ayaynu ka faa'iidaysanaynay. Dhammaan ardada mostalna way hayaan, dhammaan ardada way hayaan, weli way hayaan. Lacagtani waxaynu ku qaadanay confirmationska ugu waaweyn, patternka la yidhaahdo double top ee double topka ay samaysatay. Qaabkay ku tagtayna waa maxay? Qaabkaas ascendingka ayay ku tagtay. Markii dambe markay soo daadatay, markay halkaas soo daadatay, halkaan maxay samaysatay? Ascending kale halkaas samaysatay. Ascending kale waa pattern ascending ah oo pattern kale ku reversal to reversal, waa double top oo reversal ah iyo laba ascending oo kutusinaysa suuqani inuusan no more buy uusan ka jirin. Maasha Allah, lacagtana qaabkaas ayay kusoo daadatay. Ardada halkaa kore ayay kasoo qabsadeen, still way hayaan. Waxayna ka rajaynaynaa insha Allah in areada ay gaari doonto. Hadda waxaa macquula in patternka head and shoulderka areada lagu geeyo, kadib lacagtani ay soo daadato, ee halkaa saa uga soo daadato hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, haddaad lacagtan fahanteen, lacagtan GBP USD, GBP USD haddaad fahanteen oo mataqaanaa lacagtaa kaloo taxliilinaysa in technical analysiskaaga, markii aad saddexdaa confirmation isku haysid in lacagtaas ay noqonayso lacag meesha u dirtay aadaysa insha Allah. 111 isoo qora insha Allah, 111 qaybta chatka igu soo qora. Maasha Allah, lacagta labaad aan fiirin doono insha Allah wuxuu noqon doonaa, lacagta labaad oo aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa lacagta AUD USD. Same confirmation, waa qaabkii qaab la mid ah. Lacagtani waa lacag mostly wada socda lacagaha kan, oo haddii aad GBP USA DXY aad garanayso, lacago badan oo USD da ku jirto meelaha aadayaan almost waad garan kartaa. That's why DXY ay siraan caadi ahayn ay ku duugan tahay. Lacagtani dhowrtoba ay samaysatay ascending, qaabkay ku tagtay waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Haddii waxa weeye qaab impulsive dheer ee halkan kaga soo flagaas dheer hadday halkan kaga tegi lahayd oo impulsive ku tegi lahayd, lacagtan momentum bay leedahay, wax celinaya price halkaa laga celiyey waxa weeye ma celin kara ayuu noqonaya. Laakiin lacagtan waa maxay? Ascending bay ku tagtay. Marka haddana ayadana waxaan ka suganaa in ascending kale halkaa naga siiso ama halka ay ku laabato. Almost three touchkii way samaysatay. Halkan waxaynu ku aragnaa first touch, second touch iyo third touch. Saddexdii touch waa haysanaa. Waxaynu sugaynaa waa maxay? Hoos inay timaado, halkaa correction yar ka gasho oo ascending, kadibna ay soo daadato, kadibna ay soo daadato. Lacagtaasna qaabkaas ayaynu ka sugi doonaa insha Allah. Haddaynu 4 hourka nimaanina, isla qaabkii intii aan sheegnay ayuu noo ta'kiidinaya. Intii aan sheegnay dhowr possibility oo ku jira waa maxay? In halkani waa maxay? Ascend bartay maraysa inay ka gasho correction, correctionkaasi ay haddana topka ay kusoo taabato, ay triple top halkaa kusoo samaysato, halkaas ay lacagtan kusoo samaysato, triple top ay kusoo samaysato, kadibna lasoo daadiyo. Meesha ugu dhow ardaygu ka qabsan karo waa maxay? Waa 90 rulka uu ka qabsan karo. Lacagtan haddaa fahanteen, 777 qaybta chatka igu soo qora. 777 waa lacagtii hore ayay same confirmation la tahay, lacagtii hore ayay same confirmation la tahay. Maasha Allah, waan rajeynayaa in qaabka u dirnay ee aadi doonto. Lacagta saddexaad insha Allah aan fiirin doono waxay noqonaysaa lacagtan euro USD. Lacagtan euro USD ayay noqon doontaa insha Allah.
Macnaa Diftaax baa haysta lacagtaas, Doctor Yaasir, khayr laabsiya.
Maasha Allah, maasha Allah, good, maasha Allah. Labada lacagood ayaan kusoo gabagabeynayaa, labadaasay iga dhan tahay. Waxaan rajeynayaa directionkan u dirnay inay aadi doonto hadduu Ilaahay idmo. Doctor Hanad, back to you.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Engineer Yaasir, sida quruxda badan ee aad noogu soo bandhigtay lacagaha. Waan rajaynayaa isbuucan in jaanisyada aan ka heli doono. Aad buu u mahadsan yahay Engineer Yaasir. Maasha Allah, loo soo qoro engineerka. Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Engineer Yaasir Cali Boos. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdifataax Cali Xasan. Macalin Cabdifataax, soo dhowow.
Ustaad, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxay siisaa hostinga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Som Forex Ardayda iyo saaxiibada Somforex oo habeen walbaba kasoo qayb galo, macallimiinta iyo leaderada, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aad codkayga aad si fiican u maqashaan, sidoo kalena aad aragtaan shaashadayda, waxaan idinka rajaynaa in ay soo qortaan hal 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 hal. Thank you. Bismillahi raxmaan raxiim. Isbuucii lasoo dhaafay euro USD waxaan idin sheegay in euro USD ay samayn karto laba option midkood, in ay aadi karto buy, sababtoo suuqaani annaga jiheeyayaashiisa manihin. Waxaan nahay waxa loo yaqaano dadka retailerska, waa trend traders, oo suuqa waxaa jiheeyo niman loo yaqaano market makers. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku trade gareyn doonaa methodology of market makerska, siday u trade gareeyaan. Sir fara badanna waan waqti haddaan isu helno waa idin siin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Waxaana maadaas iskale macallimiinta Somforex iyo intii cagta waddada noo saartay. Euro USD waxaan sheegnay isbuucii lasoo dhaafay halkaas gaduudka noo saaran ayay ku ekeed suuqa. Waxaan dhahnay muxuu ahay labadan meel oo suuqu loo yaqaano imbalance, halkaas suuqu inuu muxuu ahay imbalance waxaa la yidhahdaa waa meesha uu suuqa ka dhacay gapka saba muxuu ahay waa marka suuqan mar allaale iyo marka aad ka shaqaysanayso waxaad ku fikirtaa inuu yahay dagaal u dhexeeyo sellerska iyo muxuu ahay iibsadayaasha iyo kuwa wax iska iibinayo, sellerska iyo buyerska. Marka halkan gap waxaa ka jiro buyerskii laga weysanayo. Marka sidaas daraaddeed suuqa wax laga fili kara ayay ahayd in uu buy aado. Waana idiin sheegay muxuu ahay inaana lagu degdegi karin saacadaha ugu horeeya in suuqa la iska galo. Waxaa idiin sheegay anigoo meeshan ku sheegay oo ugu sareyso uu suuqa gaari doono meel loo yaqaano psychological number, oo ah marketka meesha ugu sareyso. Haddii uu areadan imbalancega noo dhaafo, buydaas waa qaadan doontaana idin dhahay, ilaa wuxuu tegi doonaa halkaas, kadibna suuqa wuxuu usoo daadan doonaa xagga hoose. Marka waxaa labadii option waxaa noo suurta gashay optionka labaad oo ahaa suuqa haddii uu imbalancegan kasoo daato, wuxuu imaan doonaa meeshan loo yaqaano zoneka. Zonekaas ayuu mar labaad wuxuu ka samayn doonaa retest, then suuqa wuu soo daadan doonaa. Labadaas option ayaa idiin sheegay. Hadduu leedahay waxaa suurta galay optionkii koowaad oo aan qaadanay. Isbuucan siday wax noqon doonaan ayadana waxaan rabnaa hadduu Ilah yidhahdo inaan annagoo waqtiga ilaalinayno inaan si kooban, maadaama DXY macallimiintii iga horeysay ay si fiican ay u sharxeen, anigu waxaan rabaa si yaroo kooban inaan idinkugu sheego. DXY monthly, muxuu ahaay, monthly candle suuqu waa buy. Suuqa haddii aad wejigiisa ujeediin waa buy. Marka waxaa jiro muxuu ahaa suuqan sida guud wuxuu ku socday suuq ah muxuu ahaay bearish market ayuu ahaa, halka euro USD ay aan dhahay bullish market, euro USD na ay cagsigeedeed. Marka si fudud halkaan aan imaanaynaa. Baryahan ereyga aan sheegayno ah imbalance, waxaan fiirinaynaa suuqan ma ka jiraa imbalance? Ha, wuu ka jiraa imbalance. Halkaasna imbalance kale ayaa ka jiro. This candle oo muxuu ahaay sell to buy candle ama waxaa loo yaqaana institutional candlena waa calaamaysan doonaa. Let us come to aan imaano meesha ugu dambeyso ama 4 hour kaska imaano. Suuqa soo yaraysto. Waxaan rabnaa ayadoo waqti fara badan kaa bixin, waqtiga weyn iyo qiimaha uu leeyahay idiin sheegaa. Suuqan si guud markaad fiirisid, meeshan waxaa ka dhacay muxuu ahay, waxaa loo yaqaano Wyckoff theory. Marka laga hadlaayo suuqa, wuxuu sameeyey accumulation. Suuqa laba mar ayuu oo touch oo wuxuu noo sheegay in strength suuqan inuu kor aadi doono. Then waxay sameeyeen market makerska, lacagtan ayay mar labaad dardareen. Kadib haddana suuqii wuxuu galay, muxuu ahay, consolidation. Marka ugu dambeysa wuxuu soo aaday halkan suuqa. Marka laga hadlayo Wyckoff theory, halkan waxaa loo yaqaanaa spring. Marka insha Allahu tacaala waa la doogsan doonaa isbuucyadan soo socdo, laakiin ha lagu dadaalo in, muxuu ahay, mar walba laga fikiro suuqa, inaadan ku degdegin oo si tartiiba aad uga qaraabato. Macallimiin idin hagana waa haysataa. Areadan ilaa areadan waxaan ku sheegnay in kan dhexe wuxuu noo ahaa, muxuu ahay, candleka loo yaqaano institutional candle. Haddii aan hal mar dib idiin celsho, monthlyga aan tagno, waa kana ujeedaan, waa institutional candle, waa sell to buy. Buy ayaa la sameeyey, muxuu ahay, waxaa loo buy gareeyey suuqan in sellkan macaan uu dhaco. Marka suuqa wuu soo dhaqaaqayaa, waxaa suurtagala meelaha ugu badan uu ka laaban karo. This is, muxuu ahay, imbalance inside the imbalance. Meesha ugu sareyso suuqa tegi doon karana waa meeshaas. Marka waxaan u rajaynaynaa, maadaama Wyckoff theory uu noo sheegayo inaan ku jirno waxaa loo yaqaan spring, suuqani ilaa iyo halkaas inuu dhaafi doono oo structurekan weyn ilaa iyo halkaas uu gaari doono, oo bishan iyo bisha xigto waxaan ka rajaynaynaa suuqan inuu noqdo, muxuu ahaay, suuq buy ah. 4 hourka markaan tagno, 4 hourka markaan tagno, waxaan halkan uga jeednaa in meeshan ay ka dhacda, muxuu ahay, equal high. Marka waxaa ka dhici doona halkan inuu suuqan wax yar soo dhaqaaqo, halkan qaato lacagta halkan taana ama waxa loo yaqaana liquidity. Sidoo kale equal high halkan taalo, liquidity. Maxaa suurtagelinaya suuqan inuu kor sii aado? Suuqani waa meel lacag taalo iyo meelaysan lacag oolin. Marka inta liquidity u jeedo, suuqan wuu sii dhaqaaqi doonaa. Here is another liquidity. Suuqan halkan meeshan dhexe imbalance inside imbalance, imbalance kale ayaa halkan ku jiro. Waqtiga yar aan haystaa rabaa inaan ka faa'iidaysto. Euro USD aan imaado, ayadana sidii oo kale si fudud. Suuqan adiga waa sidaa ka dhigatid. Haddii xatee aan, muxuu ahay, suuqan aan sidan u dhigo, patternkan waa wada taqaanaan, W pattern, halkaasuu iman doonaa, kadibna suuqan wuu sii dhaqaaqi doonaa, kuu sii aadi doonaa. Haddii uu halkan dhaafo, haddii uu halkan dhaafona, marka siday ku dhici karta ma aqaano, waa adag tahay in halkan soo dhaafo euro USD. Sanad, 2 sano inay gashaa laga yaabaa, hoos u daadato. Cagsigeeda DXY ayadana ay samaynaysaa. Waxaan samaynaynaa wixii aan samaynay DXY markaan joognay. Mar walbaba waxaan target garaynaynaa candleka bisha. Candleka bisha waa sell candle. Hoostiisa waxaa uga jeedaan, haddii aad arkaysaan waxa aan samaynayo oo aad si fiican ugu jeedaan, fadlan iisoo qora 44. Fadlan iisoo qora 44. Thank you. Halkan waa idiin sii weyneyna. Halkan imbalance, imbalance. Halkanna waxaa ka dhacay another imbalance. Halkan waxaa ka dhacay institutional candle.
So institutional candleka wuxuu mar walba hadda uu noo dhexdhacay waxaa loo yaqaano, muxuu ahay, inside the imbalance. Markii aad 4 hourka aad timaado, soo ururso. Yes, suuqan waxaa kaloo sir kaloo waxaa jirta la yidhaahdo, suuqan wuxuu dhaqaaqaa saddexdii maalmoodba. Euro USD da saddexdii maalmoodba inta badan waxay dhaqaaqdaa waxaa loo yaqaano, muxuu ahaay, large quarter point, 250 pip waaye. Kan xigo wuxuu noqonaa halkan oo ah 750 pip. Waxay u baahan tahay waqti dheer waxaan inaad fahanto. Marka maadaama saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay suuqa 250kii uu kusoo dhawaaday, marka waxaa laga rajaynaa in uu hesitation yar, sida macalinka hadda naga horeeya uu sharxaya GBP USD, inay dhacdo waa suurtagal, laakiin suurtagalka 90% in suuqa halkaas dhaafo, in halkaas uu mar labaad kor u dhaafo way adag tahay. Marka suuqa wuxuu samayn doonaa, hadduu la yidhaahdo, wuxuu usoo daadan doonaa dhinacan hoose halkan. Areadan maxay noo ahayd markii aan monthlyga joognay? Waxaa loo yaqaano, muxuu ahaay, waxay noo ahayd monthlyga markaan joogno institutional candle, institutional candle ay noo ahayd. Marka dailyga aan tagno hal mar, waxaan rabnaa inaan wax badan aan isku dhex wadno. Fibonacci level haddii aan dhigano, suuqan 50% marka uu soo gaaro 50% halkan wuu imaan doonaa. Marka wuxuu samayn doonaa break of the structure, BOS, break of the structure. Break of the structure haddii uu sameeyo, springiga noo bilaaban doono iyo barwaaqadii retest aa dhici doonta hadduu ilaa yidhaahdo. Uu dhaqaaqi doonaa suuqan, possibly meesha ugu dambeyso oo laga soo celin kara meeshan waaye. Waa suurtagal halkaan hadduu gaaro. Haddii euro USD ay halkaas jabsato, xaalkeeda waxaa waaye waa waqti dheer ayay isbaarada ugu dambeysa oo la istaagi doono. Waa another break of structure. Market structure is a very important haddaa rabto suuqan inaad, muxuu ahay, wax badan ka samayso. 4 hourka markaan ku laabano, 4 hourka markaan ku laabano, macallimiinta sida idiin sheegeen wax kama duuno. Aan Fibonacci levelka iska saarno. Haddii xataa Fibonacciga labaad aad isticmaasho ama noocyada aad haysato bartan.
Macalin Cabdifataax, si kooban.
Kan halkan wuxuu ku noqon doonaa waxaa la yidhahda 32 point ama waa reverse of 61.8. So suuqan markuu halkaas retest ka sameeyo, wuxuu aadi doonaa ilaa iyo halkan. Waxaa suurtagala ilaa iyo halkan inuu soo gaaro. Why this dhaqaaqyadan oo dhan waxaa ii suurtagelinaya sidii aan markii aan DXY sheegayay, halkan liquidity taalo, liquiditygaas inuu grab gareeyo, liquidity kale halkan taalaa, muxuu ahaay, halkan liquidity kala taalo. Marka dadka, muxuu ahay, qofka muxuu ahay, rabto in zero riski suuqa inay qaadato, iska sugato inta uu suuqa ka sameynayo break of structure oo jihadiisa uu wareejinayo, oo ah in Fibonacci levelkan uu soo dhaafo, halkaas uu kasoo dego, retest dhaho, ilaa iyo halkaan aa iska barakeysatid. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii waxa aan sheegayo informationkeyga si fiican u fahanteen, fadlan 55 isoo qora, 55 isoo qora. Marka waa mahadsantihiin. Lacagta euro USD, GBP USD, macallimiinta siday sheegeen iyo lacagahan majorka intooda badan oo hadda inta lasoo sheegay, isbuucan soo socdo waxay u tahay isbuucii ugu fiicnaa. Macalinka newskana uu noo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Marka haddii technicalka iyo fundamentalka isku kay raacno, isku israacaan, isbuucan waa la wada dabaaldegi doonaa insha Allahu tacaala. Thank you. Go to, waxaan ku wareejiyey.
Maasha Allah, aad aad buu mahadsan yahay Macalin Cabdifataax Cali Xasan sidaa quruxda badan ee uu noogu soo jeediyey, sidoo kalena cashar xitaa uu naga siiyey Qaabka lacagta u shaqaynayso iyo istaraatiijiyadda habka ay ugu shaqayso. Maasha Allah, macalin Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Yare, soo dhowow. Macalin Cabdiraxmaan ayaan soo dhaweynaya.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa.
Macalin Cabdiraxmaan, codka u hooseeya.
Hadda si fiican ma lay maqlayaa?
Ha, maasha Allah.
Waay, aad baan idiin salaamayaa leaderska iyo waxa weeye ardaydaba. Haddii codkayga si fiican loo maqlayo, number 11 hala soo taabto, insha Allah, si aynu xiisada hore ugu sii socono iyo shaashadaydana haddii la arka, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Caawen isku soo laabanay. In badan tiimka layguma arag oo waxa weeye fasax baan ku maqnaa, arrimo safar iyo wax baan iskaga galay. Marka caawa kadib waxa weeye hawshii halkii baan kasii wadi doonaa. Lacagta tanan bal caawa waxa weeye waqtigaa iska yar, waqtigii baa iska kooban. Marka lacagta tan waan soo koobi doonaa, insha Allah. Lacagta tan waa maxay? Waa euro AUD. Fadlan, euro AUD waxaynu ka filanaa haddaynu soo koobno waa fursad buy ah. Guud ahaan haddaynu soo koobno waa fursad buy ayaynu ka filanaa. Qaabkaynu uga filanaa? Haddaynu halkan trendline kasoo qaadano, oo trendline mar walba muxuu ahaa? Waxa inahagaya weeyaan, fadlan, waxa inahagaya weeyaan, maadaama inagu ku shaqaysano market structure. Marka trendline-ka haddaynu halkaa soo saarno, waxaynu arkaynaa waxaan inuu iska yahay gebigiisuba two touch, oo maxay loo baahan yahay? Mar saddexaad in loo baahan yahay qaab dhismeedka suuqa markaad eegto. Halkan aynu haddana soo qaban doonaa. Halkan lafteeda maxaynu arkaynaa? In halkan lafteedana waxa weye three touch aynu ka haysano, oo maxaynu haysano? Waa daily baynu joognaa, time frameka la socda one iyo two iyo three. Marka maxaad haysataa? Already sawir guud baad ka qaadatay. Sawirkaa guud muxuu kuu tilmaamayaa? In three kale loo baahan yahay, oo one iyo two iyo three loo baahan yahay. Halkan hoosena one iyo two iyo three way dhamaystireen way already. Waxaan iskaba baabiba si aynaan ugu khalkhalin. Waynu isla soo daadeginaa, 4 hourkaynu isla imaan doonaa, insha Allah. 4 hourka maxaad arkaysaan? In already impulsive dhaqaaqayba, in impulsive sidaa u dhaqaaqay oo correctionkiisina si qurux badan ay u dhacday. Time frameka yar baynu ku arki doonaa markaynu sii daadegno. Oo maxay loo baahan yahay? In kor la tago, correctionkiisa si fiican ugu dhamaysto. Correctionkiisa hadduu sii jabsadana, ilaa areadaasaynu ku micnaynaynaa inay gaari doonto, insha Allahu tacaala. Ilaa areada imaan idinku uri, ilaa areadaasaynu qaabkaa three touchka, one iyo two trend line haddaad saaratana, trend linekaasuu gaari doonaa, insha Allah. Laakiin maxaynu cabiraynaa? Equal measure movement wax la dhaha jira. Idinku celceli maayo, ardaydu way garanayaan intaa, waqti ku lumi mayno, fadlan. Oo maxaynu arkanaa? In double top marka laga yimaado three touchkii na aad ka quus qaadan karayso. Halkan double top ay ku samaysan, intaa ay dhaqaaqdayna, maadaama meesha lagu soo noqdo, ay dhaqaaqi doonto, insha Allah. Oo halkaa ay waxa weeye intaa in leeg ay dhaqaaqi doonto. Marka halkaasaynu sii saaran doonaa, halkaasaan saa usii saaran doonaa. Bes, waan ka gudbi doonaa. One hourkaynu marinay. One hourka waxay haddaba si qoto dheer ugu arkanaa? Waxaan si qoto dheer ugu arkanaa in correctionkeedii si qurux badan ay u wadato lacagta tan euro AUD, in correctionkeedii si fiican ay u wadato. Waxaynu kasoo bilownay daily baynu kasoo bilownay, fadlan. Oo correctionkeeda maxay haysataa? One iyo two bay haysataa, fadlan, structureka iyo qaab dhismeedka suuqa markaad eegto. Halkan kalena waxay haysataa one iyo two oo descending lagu yimid. Weliba time frameka yar baynu kusii arki doonaa, waan isla sii daadegi doonaa. Marka maxaynu u saadaalinaa? In threegiina aynu helno, maadaama two touch aynu haysano. Si fiican aynu iskula socono, fadlan. Waan isla sii daadeginaa, 30 minuteska isla sii tegi doonaa, insha Allah, iyo 15 minute iyo 15 minute. 15 minute waxay si qoto dheer u arkaysaan wixii aan idiin sheegay baad arkaysaan, oo maxay ahaa? In descending lagu yimiday. Maxaad arkaysaan? In rafasho lagu yimiday bartatan trendlinekeena, in lasoo raftay suuqa. Oo haddaad qaab trendline saa u saarato oo structurekaagu si qurux badan kuugu dhigay runtii. Maxaa arkaysaa? In trendlinekii la jabsaday, in trendlinekii la jabsaday oo almost lacagtani ay geedka go-an tahay inay sii soconayso. Maxaynu saadaalin? In areada gaadho oo three touch aynu helno, insha Allah. Almost haddaynu isku soo duubno, euro AUD waxaynu ka filanaa waa fursad buy ah. Haddii kale soo jabsatana, Iyaduna waa qaab kale oo loola macaamili karayo oo isla waadi doonto, laakiin habkan habkaasaan uga qurux badan oonan uga saadaalnay anu suuqa, inkastoo inaan maamulin habku ku dhaqmaba kula dhaqan fadlan, marnaba suuqa ka horteg. Marka haddaynu kusoo noqono si qurux badan, waxaynu arkaynaa lacagtani inay waxa weeye halkaa si qurux badan u tegi doonto. Lacago badan waa jiraan, lacago badan oo aan isha ku hayay, intaasoo lacagood beeshan ku hayay, maasha Allah. Macallimiinta badankoodu waa inila wadaageen, isku qaabna waa noqonay, maasha Allah. Marka isha intaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Cabdiraxmaan Yare aad buu u mahadsan yahay sida uu waqtiga noogu soo koobay. Macalin Cabdiraxmaan baryahan fasax buu ku maqnaa sida uu inoo sheegay. Aada loo soo dhaweeyey Macalin Cabdiraxmaan oo mar kale soo laabtay insha Allah. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan macalimiinta xiisadda qaybteedii hore dhammaan ka qayb galay. Waxaan soo dhaweynayaa, maasha Allah, aadna ugu faraxsanahay arday ka mid a ardayda machadka Somforex Academy, Sharmaaka Moxamed, oo caawa macalimiintiisa chance u helay inuu kala qayb galo xiisadda falanqaynta suuqa ama sahay ka qaado Somforex. Sharmaake, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay ustaad Doctor Harad, ada iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo leaderska iyo dhammaan guud ahaan Somforex team aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, shaashadayda haddii la arkayo, ma lay maqlaa horta? Haddii lay maqlayo 111 hala iisoo qoro.
Si fiican baa lagu maqlaa, Sharmaake, maasha Allah. Screenka nala share garee, shaashadda.
Shaashadayda soo lama arko?
Ha, maasha Allah, si fiican baa loogu jeedaa.
Aan ha noqdo. Dhammaan ardaydii macallimiinta waan islaamayaa. Magacaygu waa Sharmaake Maxamed Cabdiraxmaan, uplinekaygu waa Maxamed Cabdulqaadir. Waxaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan fursad u helay inaan caawa aan la falanqeeyo macallimiinta lacagaha asbuucan. Marka waxaan maqlayaa dhammaan, waxaan rajeynayaa dhammaan ustaadiinta iyo macallimi ardadu inay maqlayaan. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo lacagta la yidhaahdo GBP CAD. GBP CAD. GBP CAD day, waxaan joogaa hadda day time framekan joogaa. Waxaa inoo muuqata in GBP CAD ay samaysay impulsive dheer, kabacdina ay samaysay wax loo yaqaano waxaa inooga muuqata Lacagtan GBP CAD waxaa inooga muuqataa hadda in impulsive ay dhaqaaqday lacagtan, dan hadda ay correction ku jirto. Halka waxaa inooga muuqataa inay isu diyaarinayso wax loo yiraahdo M bottom. Halkan waxaan haysanaa touchkii koowaad ayaan haysanaa. Halkan waxaa inooga muuqanaysaa inay ku timid ascending channel. Markay tagtay impulsive in lasoo ceshay ascending channel, sidaas ayaa inooga muuqanaysa. Markaan sii tagno 4 hourka oo kale, waxaan arkaynaa in ay weli isu diyaarinayso qaabkii marka hore aan u diyaarinay, oo ah inay halkaas dadka soo dhamaysanayso, danna ay sameynayso, isu diyaarinayso fursad sell ah. Marka halka waxay naga sisay horta lacagtan halkan markay tagtay, waxay tagtay impulsiveka markay soo dhamaystay, qaab ascending channel loo soo daadshay. Dan waxaa la keenay hudaro supportigan ayaa la keenay, dan waa laga ceshay, qaab ascending channel ahaan ayaa looga ceshay. Maxaan ka filanaynaa marka? Halkan waxaan ka haysanaa touchkii koowaad ayaan halkan ka haysanaa. Halkan waxaan ka haysanaa touchkii koowaad, touchkii labaad. Halkan sidoo kale touchkii koowaad ayaan ka haysanaa, halkaana touchkii labaad. Waxaan ka rajeynaynaa marka in halkan hadda way noqotay warwarkuma muuqato, in qaab ascending channel oo kale ay ku tagto topkaas kale. Markay saa samayso, dan ay noo noqoto ascending channel oo bottom with a bottom, dan markaas haddana loo soo cadaadiyo, sell loo soo cadaadiyo. Taas hadda waa fursadda hadda muuqata, noo muuqata. Waxaa kaloo macquula markaan date aan ku noqono, waxaa kaloo macquula oo uu samayn karaa in suuqan impulsivekaas hadda uu dhaqaaqay, correction galay, then halkan impulsive tago, then uu jabsado, halkan uu ku galo correction, then double topka uu soo dhammaystirto. Markaa kabacdina fursad sell ah aan uga soo faa'iidaysano. Waa fikrad kaloo ayaduna macquul noqon karta. Marka hadda taas waxaan dhihi karnaa waa large M bottom, tanna waa mini M bottom. Marka halkan waxaa inooga muuqata aan fursad buy ah oo aan kaga faa'iidaysan karno oo noqon karta ilaa iyo 200 iyo aan dhahaa dhahay usan ii shaqaynayn. Waxaa fursad ka bannaan halkaas, fursad ah in aan suuqan aan buy u raacno ilaa iyo inta halkaa uu kasoo xaqiijinayo double topkaas, then suuqan markaas sell waan kaga faa'iidaysan karnaa. Haddii uu weji kale la yimaado oo halkaas impulse uu ku jabsado, then halkaa correction uu ku galo oo large M bottomka uu soo dhammaystirtana, ayadana waa fursad kale oo markuu halkaa inoo jebiyo ayaan sii raaci karnaa, then waan soo raaci karnaa hadhow. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, waqtigu oo aada u kooban iyo waxa weeyaan macallimiin badan oo iga dambeysa. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa dhammaan haween Somforex oo runtii halkan soo gaarsiisay, macallimiinta iyo dhammaan Somforex. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan ku celinayaa Doctor Han. Doctor Han, aan kuu soo celinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Sharmaake Moxamed, aad buu u mahadsan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay arday ka mid a ardayda Somforex Academy Oo miraha Somforex ay soo saartay caawa inuu macallimiintiisa kala qayb galo xiisadan sidaa quruxda badana lacagta hortiina ku falanqeeyo. Sharmaake aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah. Waktiga oo aad inoo haya, waxaan soo dhaweynayaa, si diiranna iila soo dhaweysaan, chairmankeena Injineer Maxamed Jaamac. Soo dhawo, macalin Maxamed.
Waan dhowahay walaal, aad baan u salaamaya dhammaan macallimiinta, leaderada, ardayda sharafta leh, asxaabta hawada naga daawanaysa, dhammaantiin meel aad joogtaan baad baan salaamaya. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Codkayga hadduu si fiican idiin soo gaarayo, 1 1 insha Allah soo taabta. Waayahay, dhowr qaybood insha Allah ayaan taataaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Hoostiga aan qaato. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa fundamentalka ama xagga newska inaan isla eegno, maadaama macallimiintii oo dhan ay isku waafaqeen ama iga horreeyey in ay muhiim tahay qofku inuu suuqan technicalna inuu barto, inuu sidoo kale fundamentalka inuu barto muhiim tahay, sidoo kale inuu qofku iska eego intuusan suuqa gelin bal wararka iyo xaalka suu yahay. Marka waxaan eegi doonaa insha Allah wiigan wararka ugu culus ee lasii og yahayba ee soo bixi doona xaalkooda iyo xilliyada soo baxayn insha Allah. Dabcan arday kasta wuxuu booqan doonaa webka Forex Factory ayaa aalaabaan oon aad u jeclahay, websiteda laga daawadana aad bay u fara badan yihiin. Dabcan maanta waa Axad oo hadda wararkii wada jeedaan, maanta dee suuq ma jirin, saa darteed hadday berri kalaan mar ku dhufatid waxaa arki doontaa wararka berrito insha Allah. Markaan waxaan ku dhufanayaa more oo ah bal waxaa laga rajaynaya wiigan dhan warkeenan eegno, inagoo waqti ilaalinayna. Bal hadda ii sheeg, berri oo Isniin ah maxaa u baahan in laga gabado, la iska ilaaliyo? Gacantana fududee. Berri maxaa u baahan in la iska ilaaliyo? Haye, maasha Allah, Jamaal Malik ayaa igu soo qoray. Sidoo kale maasha Allah Cabdikariin Cabdifataax, ardayda waa trabel, maasha Allah. Khadar sidoo kale, guuleysta. Saa arkaysaa marka lacagtaas USD waxay gelaysaa berrito bank holiday. Bank holiday ayay ku jirtaa lacagtaas USD du. Sidoo kale waxaa berri bank holiday ku jira lacagta loo yaqaano CAD-ka ayaa ina waxay ku jirtaa maxay? Bank holiday all the day, berri oo dhan fasax bay bangiyaas ku jiraan. Marka lacagta USD da wixii la socdo oo dhan iyo lacagta CAD-ka wixii la socdo oo dhan, yani waa inaad feejigan tahay, waa inaad feejigan tahay. Ma la geli karaa? Yes, USD euro kale waad geli karaysaa, laakiin suuqa waxay u badan tahay inuu kula meeraysto. Marka intaad madaxanuun ka qaadi lahayd iskaga naso. USD CAD, USD iyo CAD waxay la socdaanba. Warkaas hadduu cad yahay waa cad yahay, soo qor. Warkaas hadduu cad yahay waa cad yahay, soo qor. Maasha Allah. Waagaag, maalimada Talaadada haddaynu isha marino, Talaadada wax aynu ka baqnaa makuu muuqanayaan? Commentigiisii, commentigiisii. Talaadada waxaan ka baqnaa makuu muuqanayaan? Talaadada wararkii o dhan waa kuwaas, waa kuwaas, waa ilaa halkaasa Talaadada. Arbaca hoos bay ka bilaabanaysa. Intaa markaad eegtid wax serious oo khatara maarata? Maya, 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 maya. Ku raaxayso Talaadada suuqa insha Allah. Suuqa Talaadada ku raaxayso haddaan leedno. Arbacada aynu eegno soo socota. Maxaa laga baqayaa Arbacada oo taxadar u baahan? Waa laga shaqaysanayaa weliba, waxa weeye waa subag marka warku soo baxo kale. Warku markuu soo baxo waa subag, laakiin marka uu soo baxay, daqiiqadaha uu soo baxayo, suuqa niman odayaala ku ciyaara oo la yidhahdo inta badan stop hunterska nimanka loo yaqaano ama market makers ko la yidhahdo. Suuqa waxa weeye waa la walaaqaa. Marka daqiiqadaha warku soo baxayo waa inaad banaanka uga baxdo. Lacagta loo yaqaano CAD-ka waa saacadda waa goorma? Waa 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrika, Somalia time weeyaan. Waa hagaag, waa isla qirnay, maasha Allah. Ardada waa fagax. Maalinimada Khamiista haddaynu isha marino, Khamiista oo warar badan jiraan, maxaa iyaguna difaac u baahan inaan ka taxadaro? Maxaa u baahan? Maasha Allah, waa fagax. Waa laysoo qoray already, automatic waa loo soo qoray, automatic waa loo soo qoray. Lacagta yuurada iyada waaba huruudnaa xilligaas. Maya, waa casarkii, waa 2:45 PM, waa galab weeyaan, casarkii weeyaan. Lacagta yuurada laba war baa kasoo baxaya 2:40 markay tahay. Sidoo kale 3:30-kana war baa kasoo baxaya yuurada. Sidoo kale halkan hoose waxaa ka muuqanaya lacagta CAD-ka loo yaqaano ayaa iyana war culus ayaa kasoo baxaya xagga dowladda weliba ah. CAD-ka waa 7:30 fiidnimo. Alaaba xilligan suuqa kuma jirnaba, ardayda Somforex, xilligan suuqa alaaba yani waa isaga sii baxnaa. Marka waxa weeye wararkaasi waa serious casaanka ah. Maalinimada Jimcaha haddaan isha mariyo oo aan saa u dhex marno, Jimcaha soo socda waxaan ka baqnaa ma jiraan? Jimcaha soo socda waxaan ka baqnaayay ma jiraan? Ku raaxayso. Maya, wax cabsi aan ka baqaynaayay ma jirto date-ka Jimcaha.
Ardada inta cusub tahay waxaan kula talinayaa Jimcaha gelinka dambe oo kalena suuqa isaga sii baxaan, waayo suuqa habeenkaas wuu xurmayaa. Marka wiiga dambe uu furmana gap baa dhici karta inuu ku furmo. Casharada intermediate ka bartan filaya gapka. Marka insha Allah taxadar ha laga sameeyo casarka, bustahaaga kasii qaado suuqa. Waayo, su-aalahan la weydiinaya waxa weeye haddaba caawa macallimiintii softwarada isticmaalayeen commentiga siiya. Maxay isticmaalayeen idiin muuqanayeen? Softwarada la isticmaalayay commentiga ugu sii. Maasha Allah, Trading View, Trading View, Trading View, Trading View. Maasha Allah. Macallin Khaalid muxuu isticmaalaya? Macallin Khaalid, Macallin Khaalid muxuu isticmaalaya caawa? Arday waxay soo qoray MT4 Cali Sheekh Trading, maasha Allah. Waayahay, waxyaabaha suuqa la isticmaalayay maxay ahaayeen? Suuqa maxaa la isticmaalayay? Istaraatiijiyooyinka aad arkayseen ama wixii aad arkayseen la isticmaalayay maxaa u badnaa? Toolka haddaan idhaahdo, toolka la isticmaalayay kuu muuqanaya maxay ahaayeen? Trend line, haye, trend line, burush, maasha Allah. Maxamed, aad baan ku salaamaya. Trend line, support iyo resistance. Good, good, good. Patternska suuqa muuqanayay, patternska suuqa, market structure baa lagu garaacayay, horizontal ray, ascending, descending, double baa muuqanayay, M2 waa muuqanaysa. Okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guulaysta. Waayo, waxaan rabaa update yar kalena raaciyo insha Allah. Allahumma salli ala Maxamed. Dabcan waxaad ujeedaa maan filayaa website-kii Somforex, easy way to learn. Haddii loo jeedo 77 isoo qor, 77 isoo qor insha Allah. Dhammaan ardayda Somforex, website-kii warkaas uusan lahayn, insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa inaan raaciyo marka hadda xiisadda newska waan soo koobay qaabka fundamentalka, laakiin cashar dhan baan ka diyaariyey. Waxaad ka helaysaan halkaas categorigaas Maxamed Jaamac. Haddaad furtaan waxaad arki doontaan insha Allah koorsooyinka aan diyaarin doono haddii alla idmo, technical, intermediate, advance iyo basic. Waxaan filayaa marka intermediate-ka miyaan ku daray hal cashar baan filaya inaan ka diyaariyey, fundamentalka waqti badan aan geliyey. Marka ardaygii raba fundamental si fiican u ogaado casharka haddii loo jeedo 55 isoo qor, 55 isoo qor. Waa kaan fundamentalka videogaas ardayga si fiican u daawado. Waxaan si fiican u faahfaahinayaa Forex Factory si aad uga faa'iidaysan lahayd insha Allah. Marka waa wiigii dhowta ayaan duubay casharkaas, halkaas marka idiin yaalla kebin. Sidoo kale casharadii badi waa ii diyaarsan yihiin, kuwa kalena waa lagu wadaa. Macallimiintuna waxay dhigi doonaan casharo aad u fara badan baad ka heli doontaan. Macallimiinta Somforex oo haddeerto iyaguna aad u fara batay aan la tirin karinba. Yaasir Cali Boos baad casharo ka heli doontaan, Khaalid sidoo kale, Sharmaake Cabdirasaaq, Maxamed Muumin, Deeq Binalle, Cabdicasiis Cusmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, Sulaymaan Maxamed, Macallin Faysal iyo qaar kaloo badan. Maasha Allah, soo qoray intaasoo macallinba casharadooda ayaad heli doontaan insha Allah. Marka cabsi markaa ku haysaan ma jirto. Qiimihiina waa laguu jabiyo, waad og tahay. Imisaa la isku diiwaan gelin karaa ardayda cusub? Bishiina imisaa la bixinaya? Yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya? Maasha Allah, Maxamed Axmed baa isoo qoray, Maxamuud baa soo kale soo qoray, Maxamed Jamaal Malik. Guuleysta dhammaantiin. Ardaygu $90 keliya ayaa wax ku baranayaa oo isku diiwaan gelinayaa, bishiina 90-ka un buu bishii bixinaya haddii la idmo. Waxaasoo nimcaana waad helaysaan. Sidoo kale weliba live signalska ayaa aad u fara badan doona haddii la idmo, oo maalinkii ilaa 4 saac oo ka mid ah waxay noqon doonaan live signals ama live trade idea. Ducada keliya soo kaalmeeya, guul baan idin rajeynayaa. Xiisaduna saasay inoogu xidhan tahay. Waxaan ku celin doonaa insha Allah Doctor Hanad haddii cid kale wax ku darayso, aniga waa iga soo wareeg. Doctore, back to you.
Maasha Allah, German macalinkeena Injineer Maxamed Jaamac Sahal aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya macalimiintii caawa xiisadda nagala qayb gashay iyo ardaygii caawa soo bandhigay aqoontiisa, Sharmaake Maxamed. Dhammaan marti sharafta, ardayda, leaderska, macalimiinta xiisadda nagala soo qayb gala aad bay u mahadsan yihiin. Xiisadeennii caawa ee sahay ka qaada Somforex halkaa ayay noogu eg tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Leaderska Zoom khaasa ayaa.